Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay arrimo badan. Ugu horreynna waxa uu wasiirku ka hadlay halka uu ku dambeeyay wadahadalkii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Wejiga labaad waxay ahayd in guddiyadii farsamo ay isku yimaadaan oo nabadgelyadii iyo muxuu ahay sidii halkaa looga sii socon lahaa oo waxyaalihii technicalka ahaa la isku hayay ee aviationka iyo ay ka mid kahay looga wada hadli lahaa. Nasiib daro, inagoo marka horeba ogeyn dhibaatada taalla Soomaaliya iyo dowlad la'aanta halkaa ka jirta, ma uu suuro gelin kulankaas muxuu ahay farsamo ee ay guddiyada farsamo muxuu ahay u ballansanaayeen, sababa ka timid xagga Soomaaliya. Waxaynu ogeyn in uu dowladdii muxuu ahay wadahadallada Somaliland la bilowday ay dhacday si weliba kedis ah oo aan adduunkuna filayn ay muxuu ahay xilkii ay uga qaadeen, iyo duruufaha kale ee ku gadaaman Soomaaliya marka iyo waxyaalihii lagu heshiiyey qaar ka baxeen. Waxaasoo dhan markaad isku geyso, wadahadalladaasi ma ay suurtogelin ilaa hadda. Iminkana nooma muuqdaan inay yihiin kuwo xilliga dhow suurtogelaya, laakiin mabda'iyan Somaliland mar kasta oo ay fagaaro caalamiya oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo si siman loogu wada hadlayo oo muxuu ahay platform furan uu noqdo oo laba dowladooda loo wada hadlo, Somaliland diyaar bay u tahay inay la hadasho Soomaaliya. Somaliland waxaa keliya ka maqan waa aqoonsi. Somaliland waxaa keliya ka maqan inay Soomaaliya kala baxaan, laakiin Soomaaliya wax badan baa ka maqan iyaga. Marka meelaha la iska geli layahay waa halkaas. Inagu diyaar baynu nahay mar kasta oo la helo madasha madal dhexdhexaada oo hawsha qadiyadda labada dal lagaga wada hadlayo. Somaliland diyaar bay u tahay, horena diyaar bay ugu ahayd, laakiin mar walba xagaldaaca iyo haddii heshiisya la galo cidda ka baxaysa iyo haddii kulamo loo ballamo cidda aan imanayni waa dhanka Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Somaliland ay ictiraafsan tahay jasiiradda Taiwan.
Taiwan waxay aqoonsan tahay oo ay ixtiraamaysaa statuska Somaliland ee ah inay tahay dal madax bannaan oo aayihiisa isagu ka taliya iyo masiirkiisa. Sidaas leeg Somaliland waxay ixtiraamaysaa statuska siyaasadeed ama meeqaamka siyaasadeed ee ay leedahay dalka Taiwan, inay tahay dal madax bannaan, dimuquraadiya, aayaheeda iyo dalkeeda ka talisa. Sidaasay heshiiska Somaliland iyo Taiwan basekiisu waa kaas, in ay laba dal oo xor ah oo iyagu dalkooda ka taliya yihiin ay isku ixtiraamayaan. Sidaasaanu heshiiska Somaliland iyo Taiwan kaasaa aasaas u ah.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka hadlay xidhiidhka ay Somaliland la leedahay dalalka jaarka, waxaana uu ku saleeyay mid walaalnimo.
Dalalka jaarka ah ee aynu ka xusi karno, Jabuuti iyo Ethiopia waa laba dal runtii oo Somaliland wax weyn, macno weyn ugu fadhiya. Waxaa kaloo dhan marka la iska daayo, dalalka jaarku waxa weeyaan waa dalkaagii oo kale, waa dalkaagii labaad oo kale. Dalalka jaarku 30 sano Ethiopia iyo Jabuuti waxaynu isku qabnaa walaalnimo, waxaynu isku qabnaa wax isweydaarsi oo ganacsi ah, waxaynu isku qabnaa nabadgelyo, waxaynu isku qabnaa walaalnimo, waxaynu isku qabnaa xidhiidh siyaasadeed oo aan marna isbedelin, oo runtii waxaan odhan karaa waa reliable partners Somaliland ay leedahay Ethiopia iyo Djiboutiba. Nabadgelyadeennii baa isku xidhan, dhaqaalaheennii baa isku xidhan. Marka runtii aad iyo aad baynu muxuuha u ammaanaynaa oo aynu u kobcinaynaa xidhiidhka labadaa dal ee aynu walaalaha nahay ee Djibouti iyo Ethiopia. Dadka dad ahaan isku mid baynu nahay. Dadka reer Somaliland xaggana way joogaan, xaggana way joogaan. Ethiopia xaggana way joogaan, xaggana way joogaan. Djibouti waa la mid. Marka mar walba waxaynu ku dadaalaynaa inaynu xidhiidhka dalalka jaarka ah ka horumarino wax kasta oo kale. Runtii 30-kaa sanana runtii wanaagun baynu isku qabnaayo, wax xumaana iskuma qabno. Somaliland waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada gobolka iyo wadamada jaarka ah, oo intaasoo muxuu ahaye sano Waxaynu ilaalinaynay inay dhibaato xaggeena ay uga tagto dalalka Ethiopia iyo Djibouti. Marka runtii waxaynu nahay dalal ay xuduuduhun kala qaybiyaane walaala ah oo wax badan muxuu ahaa runtii wadaaga.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.